الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoomiyaha, habdhowrayaasha iyo senatarada sharafta leh, saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War uma soo istaagin, mudana guddoomiye, maxaa yeelay warka nuxurkiisii hore u batay, horaa loo yiri. Waxaan rabaa keliya horta marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin inaan usoo gudbiyo guddiga kheyraadka oo ka soo shaqeeyey sharcigan, oo sida habsamida uga soo shaqeeyey, oo runtii weliba ay ku dheehan tahay aqoon iyo waayo aragnimo. Saasoo kale wasaaraddii hore usoo gudbisay, Wasaaradda Tamartii Kheyraadka, oo ayagana runtii yacni arkay baahida sharcigan loo qabo iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada. Aan rabaa marka hore hambalyo iyo bogaadin aan ujeediyo. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro keliya burburkii iyo dhibaatadii markii ay dhacday, runtii waxaa wax badan collapse badanaa dhacay, oo weliba adeegii bulshada oo kala duwan oo ka mid yihiin aqoontii ama waxbarashadii, caafimaadkii, korontadii, biyihii, waxaasoo dhan runtii waa waxyaabaha saameynta ugu horeysay oo bulshada weliba yacni daruuriga u ahaa oo weli burburay buu ahaa. Dad Soomaaliyeed baa isku xilqaamay oo u kacay oo inay buuxiyaan isku dayeen, ha kufaan ha dhacaan, laakiin soo gaarsiiyey ilaa maanta heerka uu maraayo, ama ha noqoto waxbarashadii, ama ha noqoto caafimaadkii, ama ha noqoto qodobkan maanta aan ka hadlayno oo ah maaragtay korontada iyo maaragtay inta la xiriirta. Horta waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed ama hay'adihii u kacay oo dalladihii ugu horeeyaan waxbarashada, guddigii gurmadka caafimaadka ku xigo, iyo hay'adihii u kacay korontada iyo ceelasha weliba oo yacni soo gaarsiiyey intii dowladda rasmiga ka imaaneysay. Horta waxaan rabaa halkaa inaan uga jeediyo hambalyo iyo bogaadin iyo weliba mahadcelin, maxaa yeelay meel kasta ha noqoto, lacag kasta hala yidhaahdo, laakiin waa tashiilaad ay bulshada heshay wey. Maanta waxaa la marayaa in yacni korontadii hay'addan muxuu ahayto tamarta iyo korontada qaranka iyo wasaaraddii oo iska kaashanaya sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Guddigana meesha ay ka fiiriyeen iyo qodobada ay soo qoreen kulli waxay ku qotamaan tashiilaadkii loo sameyn lahaa bulshada Soomaaliyeed, ayagoo taagtooda lagu xisaabinayo ama taagtooda loo fiirinayo. Marka runtii wax badanna waa isdhimi doonaan, maxaa yeelay waxaan soo marnay. Hadda waxaan usoo qaatay taa waxay maraysay waayaha meel Ilaahay ogyahay maraysay, laakiin baahidaa keenaysay dadka dhanna ma wada heli karaynin. Ama ha noqoto caasimadda ama ha noqoto gobollada. Maanta falilahi alxamd wax badanaa isbedelay, oo weliba tashiilaadkii in la helo oo si la rabo loo helo, qeybo kastaba ha joogaan ayaa jirto, qeymihii horena inay ka yar tahay weliba. Balse waa ku raacsanayay xildhibaanada ama senatarada iga horreysay, weli far kama qodno oo weliba fiirsasha usii baahan tahay iyo maaragtay weliba dadka danyarta in hoos ahaan loo sii arko. Waan soo dhaweynaya mar kale, mar kale guddiga, mar kale, mar kale waxaan soo dhaweynaya wasaaradda, guddiga, weliba khubarada ay la kaashadeen oo weliba sharci yaqaanada ayagana hambaliya bogaadina usoo jeedinayaa, maxaa yeelay meelo badan sharciyan ayay aada u waafaqsan tahay usoo jeedinayaa. Waxaa loo baahan yahay marka hal mid baan rabaa inaan sii daba dhigo. Waxay tahay, mudane guddoomiye, waa dhab sida la sheegay waana laga dhawaajiyey, laakiin arrimo kalaa jiro oo loo baahan yahay wasaaradda iyo hay'addaba inay ka feejignaadaan. Waxaa dhaca oo xaqiiqi ah oo daily yani maalinla ah waxay tahay korontadii iyadoo yacni loo deeqayo bulshadii ayay yacni dhibaato badan keentaa. Guryihii waxay ka gubtaa aaladaha electronicada ah, waa gubtaa, waa la arkay. Markaasaa adduunyada markay dhacdo, haddii gurigaagii electronicada qaaliga ahaa uu dhibaato gaaro.
Magdhow buu leeyahay qofka caadiyan. Sharci wuxuu leeyahay inuu hay-addii u dacwoodo ama shirkaddii oo yidhaahdo dhibkaas baa igu dhacay, la xaqiijiyo, magdhow la siiyo. Inta ma dhacdo. Qofkii waxaa dhacayso qalab waaweyn, ama furniture ha noqdo ama combyuter ha noqdo ama waxyaabo kale waaweyn, inay gubtaan, koronto xooggan oon xad lahayn mar kusoo dhacdo. Haddii ay ku soo dhacdana, yacni qofkii muwaadinka ahaa meelo u dacwoonaya ma jirto. Sharciyan waxaa laga rabaa hay-adda iyo wasaaradda, weliba hay-adaha yani gaarka, yani marka hay-adda yani qaranka, howlahaas inay yacni muwaadinka uu leeyahay magdhow hadday dhibaato u keento korontadii, si kastaba ha ku dhacdee. Taasna waxaa loo baahanya weliba bulshada nafteeda in lagu wacyigeliyo inay xaq u leeyihiin inay u dacwoon karaan wixii dhibba ka soo gaaro. Taas waa caadi, waa yani xuquuq uu leeyahay qofka. Waxaan kaloo rabaa mar dambe, mar dambe kuma sii dheeraanaye, mar kale mar kale waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sharcigan oo weliba muhiimad gaar ah u leh bulshadeenna oo weliba vital ah in maanta uu naga gudbo si deg deg runtii bulshada baahida u qabto oo u gaarto. Waxaana mar kale u hambalyeynaya guddigii ka soo shaqeeyey oo weliba yacni aan la socdo weliba waqtiyo dambe, waqtiyo dambe inay ka shaqeynayeen, xaladan u dambeysay sidaan warka ku hayo. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, bogaadin, sharcigana hanoo gudbo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.